Si dareen waalidnimo ka muuqday laabta u geliyey, waxa uuna xaaladooda caafimaadka xog waraystay dhakhaatiirta ku howlan baxnaanadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waalidiinta marxuum Cabdinaasir u sheegay in ubadkani ay leeyihiin dal iyo dowlad aan ilaabin dadaalkii aabbahood, hadda wixii ka dambeeyana noloshooda ay kafaalo qaadaysa dowladdu.
Waxaa caawana soo booqday madaxweynaheena dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo noo soo tacsiyeeyey geeridii ku timid wiilkayga Cabdinaasir Cabdulla Gacal, isagoo wax naga weydiiyey caruurta dhalashadooda, caafimaadkooda wax naga weydiiyey. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay booqashadii nasoo booqday madaxweynaheena. Si wanaagsan ayuu u kafaalo qaaday caruurta damaanadooda intii ay jiraan oo asagana uu jiro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, 100% booqashadii aadna soo booqatay waa ku mahadsan tahay.
Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Cabdulla Gacal waxa uu ahaa haliyey nafta u huray difaaca dalkiisa 14-kii Agoosto 2019, kadib dagaal ciidamada qaranka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wiilkayga Cabdinaasir Cabdulla Gacal wuxuu ahay nin wadankiisa jecel, nin wadankiisa jecel, nin voluntary ku shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay oo wadankiisa uuna u dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, madaxweynaheenana si wanaagsan ayuu noola hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale booqday bukaanada kale ee ku jira cusbitaalka, waxa uuna Alle u weydiiyey inuu dib ugu soo celiyo caafimaadkooda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimadaasi dalkaasi Kenya, ayaa ka wada hadlay xiriirka ama sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Waryahayga Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warkaa inooga soo diray Nairobi.
Labada wasiir ee arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, Danjire Axmed Ciise Cawad iyo Rachel Omamo, ayaa ka wada hadlay xiriirka labada waddan iyo sidii loo yarayn lahaa wixii khilaafaad ah ee u dhexeeya labada dowladood.
Kulanka iyagu wuxuu daba socday taleefankii ay labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ay yeesheen ee ku saabsanaa sidii loo yareyn lahaa khilaafka Soomaaliya Kenya u dhexeeya iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga labada dal.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa wuxuu kaloo sheegay in wadahadallada labada dhinac ay sii socon doonaan, labada madaxweynena ay is arki doonaan. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday horjoogo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waryahayga Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixinta inoo faahfaahinaya.
Haddii hadda aanu cafis lii dhaho oo warqadda aan ku dhaho hal iyo cafi, mali cafinaya, mali cafina, anigoo hebel hebel ahna wax liigu soo qabtay, adaa ku weydiinaya.
Degmadiisa iyo halka uu magangelyada ku joogay kama jirin dhaqdhaqaaqa ururka uu u daadinayay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee Daacish, laakiin waxa uu u rogay xaqiiqo filim laga daawaday aaladda xiriirka dadweynaha sida Facebook ee Telegramka, waana meesha uu ka bilaabmay safarkiisa argagixisanimo.
Facebooka leh, Telegramka aan xiriirkiisa la isiiyey. Kadib adiga markaas lacaguu iisoo diray.
Muqdisho, Garowe, Boosaaso ayuu u maray inuu ka soo muuqdo filimkii uu daawan jiray. Caleelo waa meeshii uu ku qaatay tababarkiisii ugu horreeyey. Tira ahaan waxa ay ahaayeen 30 oo ay 10 ka mid ah yihiin Xabashi Itoobiyaan, sida xogaha amniga ay bixiyeen. Marka laga reebo inuu kula dagaalamay Miraale buuraha gobolka Bari, argagixisada kale oo ay ku baratamaan daadinta dhiigga ee Al-Shabaab, ma jirin dagaallo kale uu la galay ciidamada Puntland.
Buuraha lagu ordo, qorigoo la qaadayo lagu ordo, adi caadi ciidan qaabkuu suubiye maaragtay aa suubinayn qof ciidan aan qaabku adi u tababarto aa u tababaraan. Dadka waxay ahaayeen adi Soomaali iyo Xabashi.
Ahaayeen.
Maxamed Cali Maxamed oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Hureyra ayaa mar dambe lagu amray inuu ku dhex dhuumaalaysto shacabka Muqdisho oo lahjad ahaan iyo qalfoof ahaanba u qaadan karo qurba joog aan ka macaashin dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa brief summary for your life for the first time that you have joined ISIS up to today inaad naga siiso, and just speak English language.
English. I think it will be very hard.
Kuma kala duwana argagixisada farsamada ay ku gaadaan dadka indhaha u ah bulshada. Waxa uu qirsan yahay inuu daawado ka ahaa askari lagu dila Bakaaraha, laakiin kan dambe uu ku talagalay inuu bilow uga dhigto daadinta dhiigga ayaa noqday midkii uu ku fashilmay. 5-tii bishii sideedaad 2019-kii, Allah u naxariistay, waxaa gacantooda ku baxay kaaba marketkii suuqa Siinaay ex kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Durbadiisa waxaa ka falceliyay ciidamada amniga oo aan ka fogeyn goobta. Waa la dhaawacay waana la daweeyey iyadoo la marayo habraaca dowladnimada.
Uu dhintay una fogayaan. Waa soo baxnay markaas. Markii aan soo baxnay baa wuxuu igu dhahay, adiga intaa kaba aan kala baxno uu dhahay, hana ordin uu igu dhahay, ha ordin uu igu dhahay. Ka nin oo askari ah aa iga soo horbaxay marka. Marka askariga wuxuu dhahay shaatiga kor u qaad uu dhahay. Shaatiga marka kor u qaaday marka. Askari markuu uu arkay baasheeda waa igu tuuray. Anna marka baasheedaan soo baxsaday. Ammaanka adiga waa xabadeeda may ku dhicin miyaa, way ka tibtay miyaa, ma garanaadi.
Waalidkiis way kala go'een isagoo rumaysan inaan looga idin weydiisanaynin la dagaalanka dowladda uu u arko amar diini ah oo kaga yimid horjoogihiisa Daacish Cabduqaadir Muumin.
Dhinacaas markaan aan tagay aan mar la soo xiriiray, waa u sheegay, waxaan dhahay barnaamijkaas waxaas ku biiray. Markaas waxay dhahday ma dhici karto waxaas ah. Haa, markaas waxay dhahday soo laabay dhahday. Waxaan ku dhahay may soo laabay dhahday. Kadib waxaan dhahay way adag tahay buu dhahday. Kadib waxay dhahday ha soo xiriirin ani, hana ila soo hadlin. Haddaba kaama qaban haddaba telefoon. Inta imaanin. Taqriiban 2 sano camal, hal sano iyo bar camal mise.
Hadda waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish.
Kuma saxsanin. Waayo haddii oo qof ani xabadda markii lagu dhifanayo xasiinka uu joogay muxuu igu imaan waaya ani.
5-tii Maaj bishan aynu ku jirno ayaa lasoo gabagabeeyey maxkamadeynta eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Maanta ayayna maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay xuska toddobaadka wacyigelinta cudurrada sababa dhibaatooyinka arag la'aanta. Waryahayga Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay munaasabadan oo daafur u ahayd xuska toddobaadka wacyigelinta cudurka galukoomada oo ah cudur indhaha ku dhaca oo saameeya aragga, haddaan laga hortegina sababi kara arag la'aan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka galukoomada, waxayna ku taliyeen in dadka la wacyigeliyo loona sheego inay iska baaraan cudurkan oo arag la'aan ku riday ku dhowaad 3 milyan oo qof oo ku nool daafaha caalamka.
Cudurka gulukoomada waa cudur indhaha ku dhaca kaasoo sababa indho la'aan ama lumis arag. Run ahaantii cudurkan gulukoomada marka ugu horeysa biyo ama dheecaan ayaa isha buuxiyo, kadibna cadaadis ayuu saaraa xagga dambe ee aragga ee isha. Cadaadiskaas waxa uu sababaa ama waxyeello uu gaarsiiyaa dareenka iftiinka ama waxaa loo yaqaana optic nerve ah.
Waxay u baahan tahay, sidii uu sheegay Doctor Wehliye, early detection. Haddaan laga gaarin, hadhow mar wuxuu ku imanayaa isagoo aan waxba laga qaban karin. Waxay kaloo u baahan tahay effective treatment.
In la daweeyo dawo fiican ama qalliin loo sameeyo ama dawooyin medical la siiyo. Intaa waxaa kasii muhiimsan follow up. Qofka hadduu inta daawada qaato iska tago oo aadan la soconin, waxba tari mayso.
Glucomada laba arrinba way leedahay. Waa midda koowaad, waxaa waye daawooyinkooda oo qaali ah iyo bukaankii oo ku imaanayo xilli dambe oo marar qaarkood araggiisa wax weyn aan laga qaban karin, iyo dadka fikirka ay ka qabaan Soomaalida oo ah haddaad daawo qaadatid in daawadan aragga kuu soo celinayso.
Glaucomada hal kelimaan ka dhihi lahay waxaa waaye, runtii waddankan mushkiladda ugu weynaysta waxaa waaye waa data la'aan. Fursad qaali baan u arkaa inaan arka saaxiibadeen private ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay xog, xogtaas sida go'aamada loo gaarayo loogu saleeyo. In waxaa waaye wax badan oo interventionist ah oo la dejiyo oo primary health care ka mid yahay, secondary health care ka mid yahay iyo kulli.
Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin gudashada waajibaadka ka saaran badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka dee waa idinka. Wasaaradda caafimaadka waa dhaqaatiirtan indhaha, dhaqaatiirta maxaan dhahday guud ahaan oo de iskaashaday. Annaga wax walboo naloo keeno diyaar ayaan unahay inaan qaybteena ka qaadano. Mar aan intaan shirka bilaaban sheekaysanaynay, haddii la rabo in xarun caafimaad oo arrimahan keliya ka shaqaysa in la furo oo aan public iyo private partnership ahaan aan samayn karno, waxba kama qabna annaga runtii. Dhul badanna waan leenahay wasaaradda ah, meel baa loo bixin karaa oo la dhihi karaa centerkii indhahoo dhan oo advance badan dadkiina wax ku baranayaan, isla mar ahaantaana dad badan in loogu adeegi karo. Marka annaga ka wasaarad ahaan mar waliba waa soo dhaweynaynaa dadaalada aa wadaan. Ismaaciil 6 bilood ka hor halkan ayaan ka hadlaynay, way muuqataa dadaalku uu wado run ahaantii isku xirka wasaaradda iyo bahdan indhaha.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa maray baaritaan dhanka indhaha ah si ay u hubiyaan xaaladooda caafimaad. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaa inooga soo diray Dhuusamareeb.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb ee dhowaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u magacaabay ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka yimid xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna bogaadiyeen xubnaha cusub ee loo magacaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano heer federaal ah iyo kuwo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, waxa ayna u hambalyeeyeen maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb.
Sida aan idinkugu faraxsannaha waxaan leenaha waa idin soo dhawaynaynaa. Haweenku waxay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaan leenahay annagu nabad baan idinkula shaqaynaynaa haddaan sideenna dumarnaha. Dumarku tafaraaruqa uma badna. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Walaalaha reer Dhuusamareebeed oo caba caasimadana waxaan leeyahay wax dhibaato ahu ma jiraan, waa laga baxay tafaraaruqii iyo fiirfiiriskii, isku mid baan wadannahay, aan ku midowno inaan caasimadeenna dhisano.
Amaa bacdi, waxaan ku soo dhawaynaynaa maamulka cusub, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, maamulka cusub oo kale oo haddana loo doortay oo gobolka. Hambalyaan leena. Waxaan Ilaahay ka codsaynaa kuwii jiray oo joogo dalkiiyo dadka anfaca Ilahay inuu idinka dhigo.
Waxaan leeyahay idinkula dardaarmaa waxqabad dhab ah lala yimaado. Waxaan idinkula dardaarmaa ciidamada amniga ka shaqeeya gacan ha la siiyo. Waxaa idinkula dardaarmaa magaalada bilicdeeda ha laga shaqeeyo. Magaalada waxaan arkay waa jajaban tahay waddooyinka. Waddooyinka waxaa la rabaa inaad samaysaan. Wafuud fara badan ay idin imaanayso, internationally dad badan ay idin imaanayo sida loogu.
Waxaan aad iyo aad aan ugu hanweynahay inay awood u heli karaan madaxa cusub ee maamulku inay hawsha ayada ah oo baahida weyn oo meeshan ku jirta inay dadka ku hogaamiyaan, inay dadka soo dhoweeyaan, in xoogaa maaragtay kala tagi yaraayoo jiray in ay awood u helaan in dadka ay mideeyaan. Dad midaysan ayaa wax wada qabsan kara, dad midaysan ayakana ku taageeri kara shaqada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Munaasabadda ayaa inta ay soconaysay waxaa iyana ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhammaan kulligoodba waxaad moodaa inaan dad aan aad u wada aqaano ay yihiin.
Cabdiraxmaan isku meel baan wax kusoo barannay dalka Uganda, isku masaajid baan ka tirsanaan jirnay. Aad baa looga soo hambaliyeynay oo looga soo duceynayay markii laga arkay in caasimadda loo dhiibay. Waa qof lagu hadlayn karo, laguna maaragtay horumarkeedana laga sugayo keeni karana. Intaan ka aqaanana aad iyo aad baan ugu farxay mar koowaad iyo mar labaadba.
Waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub, si aada iyo aada ayaan ula shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku dhaaranay shareecadda Islaamka, kitaabaana ku marnay shacabka Soomaaliyeed ama Galmudug khaasatan inaan u shaqayn doono hadafka ay leeyihiin. Laakiin waxaan ku dhaaranaa ma ahan inaan ku shaqayno corruption, waxaan ku shaqayna waa daacadda Ilaahay.
Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay bogaadiyeen maamulkan cusub ee loo magacaabay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay kula dardaarmeen waxqabad.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa tiimka cusub ee caasimadda loo soo xulay maamulkeeda. Waxaan leenahay Ilaahay hawshiina ha idinku asturo hana idin fududeeyo. Hambalyana waan idin leenahay khiyaarka iyo ikhtiyaarka iyo doorashadii haddii adinka idinku dhacday, adinka la idinku aaminay waa mas-uuliyad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo, waana idinkugu hambalyaynaynaa.
Maamulka cusub, guddoomiye Geedo Qorow iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilkaas loo dhiibay u fududeeyo, Ilaahay inuu garansiiyo inay dadkaas degaanka oo walaalaha ah oo wax ay dhexdooda inay wax ku jiraan laga yaabo kuwii boggooda isku soo dhaweeyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu la garab gale dadkii isku soo jiida oo dadkii isku soo dhaweeyo walaaleeya in Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa gabagabada munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxa uuna u mahad celiyey cid waliba oo ka shaqaysay soo magacaabistooda iyo sidoo kale qabanqaabayaasha munaasabadan ballaaran oo iyaga lagu soo dhoweynayay. Waxa uuna si gaara ugu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay, ka soo qayb gashay, waqti badan noo fadhisay, ama meel dheer ka timid ama meel dhow, Ilaahay agtiisa abaalmarinta ugu wanaagsan oo jannadiisa Allah idinku abaalmariyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, oo runtii markay bulshadan la tashadeen go'aanka ku habboonna qaateen aniga iyo tiimka kale noo igmaday magaaladan, magaalo madaxda maamul goboleedka Galmudug, inaanu hogaamino maamulkeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu ceebtiro sida ugu wanaagsan oo nalaga malaynayo ama ummaddu ay naga malaynaysana kuwii xilkaa uga soo baxa Ilaahay inuu naga dhigo.
Maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb loo magacaabay ayaa waxa ay ballan qaadeen in horumaro kala duwan ay ka sameyn doonaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay kaashan doonaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shirka toddobaadlaha ee looga hadlo arrimaha ama qorshe howleedka wasaaradda qorsheynta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo shir guddoominaya xogayaha joogtada wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Waryahayga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Kani waa mid ka mid ah shirarka ugu muhiimsan wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo lagu qiimeeyo shaqooyinka qabsoomay rubaca sanadkan iyo kuwa la qorsheynayo in la qabto iyo waxyaabaha xilligan taagan sida loo xalin lahaa. Waxaana shirkan shir guddoomiyey xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabduqaadir Aadan Maxamed. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha kala duwan ee agaasinka wasaaradda qorsheynta iyo xubno kale. Waxaana inta badan lagu lafaguray waxyaabihii qabsoomay 4ta bilood ee sanadkan iyo siday u hirgaleen iyo kuwa aan qabsoomin, waxyaabaha caqabadaha hortaagnaa sida looga gudbi karo.
Wax aad iyo aad u weyn muhiimad gaar oo looga hadlayay, taasoo ay ka mid ahaayeen uguna waaweynaayeen laba shay. Maadaama rubicii u horreeyey ee sanadkan uu dhammaad ku dhow yahay, ka wasaarad ahaan maxaa inoo qabsoomay oo annaga hawlihii wasaarad ahaan noo qorshaysnaa maxaa nooga qabsoomay? Runtii kuwaas meel fiican bay aada u marayaan. Waxaan ka gaarnay natiijooyin wanaagsan soo ururinta xogta, Matalan oo kaleeto, maxay tahay xogta la xiriirta ama statisticada la xiriirta caafimaadka, kalluumaysiga, waxbarashada, safarka, wixii ku saabsan ganacsiga iyo wixii lamid oo kaleeto, taasoo runtii lasoo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow, kana muuqan doonta buugga loo yaqaano fact books amase buugga xogaha ay ku qoran yihiin, ay ku keydsan yihiin, oo lala wadaagi doono dhammaan hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa haddaan Ilaahay magdin. Si hordhacana loogu soo dhigi doono xogahaas lasoo aruurshay oo 11 gobol hadeerta intaan haynaa sida ay yihiin loo soo bandhigi doono madaxda wasaaradda iyo ciddii kaleeto khusayso oo xiiseynaysa oo danaynaysa haddaan Ilaahay, taasoo.
Shirka sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo bilowga sanadkan la jaanqaaday, kaas oo 5ta sano soo socota laga filayo in guulo waaweyn dalka Soomaaliya uu ka gaaro.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradaheeda kala gedisa waxaa weye sanad kasta waxaa la sameeyaa qorshe fulineed oo laga soo dhambalahayo qorshaha qaranka. Kaas waa lasoo aruurshay, asagana waxaa dhammaaday rubcii koowaad. Waxaan hadda kadib maaragtay aan amba qaadi doonaa ama u qalab qaadan doonaa rubacaas wixii ay wasaaradu soo qoreen, wixii ka hirgelay ayada inaan ogsoonaan.
Wasaaradda qorsheynta waxa ay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo hagto horumarka dalka, qiimeyntiisa iyo mashaariicda kala duwan ee dalkan iyo xogaha ku saabsan dalkeena Soomaaliya, taasoo inta badan ay tahay mandatka ama shaqada wasaaradda qorsheynta. Shirkan ayaa gabagabadiisana waxaa looga hadlay hanaanka tababarada iyo aqoonta loo kordhin lahaa tan guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wareega Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Halkaa naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in hakad la geliyey dhammaan duulimaadyadii uga tegi jiray qaaradda Yurub ee gaaraya Maraykanka muddo bil gudaheeda. Madaxweynaha.